In badanoo ka mid a gabdhaha waxay isweydiiyaan xeeladaha ay isticmaali karaan si ninkooda oo ugu soo xiiso oo u soo hiloobo uguna soo laabto islamarkiiba. Haddaad doonaysid ninkaada inuu kuu soo xiiso si waaliya, waddooyinkan iyo xeeladaana isticmaal. Haddaa isticmaashid waddooyinkani, wuxuu jeclaanayaa ninkaadu wakhti walba adiga inuu kula qaato. Xeeladahan iyo waddooyinkan ayaan casharka kan kuugu soo gudbinaynaa. Awood ugu yeelo si fudud inaad waddooyinkani u raacdid. Insha Allahu tacaala, natiijada aad rajaynaysid waad helaysaa, natiijadaasoo u baahan xiriirka iyo calaaqada idinka dhexaysa. Haddaad doonaysid ninkaada inuu kuu soo xiiso oo kuu soo hiloobo, xiriirka badan aad la xiriiraysid jooji oo yaree, yacni hoos u dhig wicitaankaada, fariimaha aad u diraysid, ismashquuli, waayo qodobkaasi in laisu soo xiiso aad buu ugu baahan yahay. Isagaa kusoo degdegi doona inuu adiga kula soo xiriiro, wuxuuna isweydiinayaa sababtaad uga daahday. Marka gabar yahay, xiriirka ku yaree, hoosna u dhig codkaada, sidii waalidaad ku ahayd ka yaree. Xiriirkiina hadduu markii hore wicitaan hadduu ahaa iyo haddii farriimo kaleba ahaa, 80% hadduu ahaa, 50% ka dhig. Qodobka kale waxa weeye, hadduu farriin kuu soo diro, message oo kale, ha ku degdegin isla markiiba inaad ka jawaabtid. Dib u dhig xoogaa, inaad weli arag ka dhig, xoogaa cagta u dhig. Isagaa isweydiinaya jawaabta aad soo siin doontid. Marka cirbaha ayuu dhulka ka qaadayaa, xoogaa u kaadi. Farriin kastoo soo dhacda jawaabtaaduu moodi doonaaye, isla markiiba ha uga jawaabin farriintiis. Jawaabtaada daahday ayuu su'aalo badan iska weydiinayaa, taleefonkana mid hor fadhiya ayuu noqonaya. Waxaa jira xeeladooyin kala duwan oo ninkaada ka dhigaya inuu kuu hoggaansado, bimacnaa uu kuu soo xiiso si weliba waali ah. Waxaa ka mid ah inaad wax u hadeeyeysid qaali ah si uu kugu soo xasuusto. Waxyaalo qaaliya u hadiyee, kadibna dib u bax. Insha Allahu tacaala, mar walba shayga qaaliga uu arko aduu ku soo xasuusanaya, wuxuuna jeclaanayaa inaad garabkiisa joogi lahayd. Farriimo qoraala ooga tag oo warqad aad ku qortay iyo qalin. Kuwo taleefon la yskaga dira maya, kuwa adigu gacantaada ku qortay meeluu fadhiisan doono ama meeshiisa u dhig, kana tag isagoon ogeyn. Waa hadduu fartaada yaqaan. Tusaaleoo kale, waxaad u qortay "Waan ku jecelahay, waan kuu xiisay." Meelaha laga helay iyo gurigiisa agtiisa u dhig waraaqdan isagoo ku ogeyn. Si cusub buu kuugu xiisi doonaa. Ninkaada waxaad ka dhigtaa inuu dareemo inaad adigu waqtigaada la qaadanaysid saaxiibada gabdhaha ah. Waa inaad taa dareensiisaa ninkaada. Waxaana u sheegtaa gabdhaha saaxiibada waqtigaad la qaadatay iyo maalintii aad isla joogteen. Asagana fasax, xorriyadna sii, meeshuu doonaa soo maray. Wax yar oo fursada sii oo adigu aad ka fog tahay. Isagaa markaa dareemaya baahida uu kuu qabo, uu kuu xiisayahay.